Maanta waxaanu isbitaalkan Boorame ku wareejinaynaa qalabka, qalab dawooyin baanu ku wareejinaa, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo go'yaal iyo maryihii kaneecada iyo baaldiyo iyo caw, wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkii hayeen emergencyga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu nigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkanaa daranoo Wajaalaa maanta xanuunka ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aanu usoo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaabaanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay, insha Allah aynu ka wada tashanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ka mid ah xisaabiyaha guud iyo bahja oo maamulka ah. Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkaad aragteen. Gobolkeena saynu in dhoweydba aad la socoteen waxaa ka jira shuban biyood, shuban biyoodkaas oo runtii maalinba soo rita dad qiyaas celcelis aan 20 ka yarayn, laakiin waxaanu ku haynaa xakamayn. Saanu idiin sheegayn, waa xanuun xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaheeda caafimaadku ay ku filan yihiin inay xakameeyaan. Horena waxaa looga xakameeyey Wajaale, sida ay wasaaradda maaliyadda ugu gurmatay iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba. Maantana insha Allah waynu xakamayn doonaa innaguna. Waxaanu ka guddoomaynaa qalabka. Qalabkii anna waxaan ku wareejin doonaa agaasimaha isbitaalka, isagana ku wareejin qalabka wasaaradda maaliyadda inoo keentay. Waxay qayb ka mida ka guddoontay Save the Children, oo iyana hay-ad runtii aad waxay noola qabato gobol ahaan ah. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baa mahad leh, mahad Ilaahay ka soko. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo tiimka la socda ee u soo gurmaday gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii, wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Save kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeeda aad keentay. Run ahaantii, wasaaradduna waa wasaaraddii lafdhabarka u ahayd waddanka u ahayd. Hawshaa weyn eed hayso ee weliba hawshaadii ka baxsanna waa guul u soo hooyatay. Samsamna waxay caddaynaysaa taas inay mar walba hooyadu ka naxariis badan tahay ragga, wasiirrada kale ragga inay ka naxariis badan tahayna taasaa noo caddaynaysa. Aad baana kuugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigeega uu ka mid yahay xisaabiyaha qaranka iyo maamulka gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan maanta waxaan kala wareegnay oo guddoomiyaha gobolka igu wareejiyey deeqda ay Samsam waftiga nagu soo wareejiyeen. Runtii waxaan lahayn intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay. Aad baan ugaga mahadnaqaynaa, waanan mataqaanaa ka guddoomaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay wax badan badan inaga tegi doonto oo xakame xagga xakamaynta shubanka inay wax badan inaga tegi doonto. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inay iyada halkan ay inoogu ballan qaaday in aan u diyaarino kijin cuntoodii wax walba loogu diyaariyo oo iyaduna mas-uuliyaddaa qaaday. Waa mar labaad baan tan uga mahad celinaynaa hay-adda Save iyo Children oo marar badan hore wax nala qabanaysay, iminkana deeqdan ka qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobolkana waa ka mid ahay, laakiin waa intaa la yidhi un. Runtii wakhti xun baa lagu jiraa, mana dhib yaraa. Wasiirrada qaarkood wasaaradii bay qaar iska joogaan, laakiin Samsam intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel hebla iyo raashin la soo qabanaysaa, meel hebla iyo gargaar u tagta meelaha. Marka iyadana dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degme ahaanba. Runtii dhowr Samsam baan u baahannahay wakhtigu markuu adkaado, insha Allah. Billahi tawfiiq.
Kelmad baan ugu mahad celinaynaa wasiiradda sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo ay yacni deg deg markay maqashayba ay usoo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Samsamey, jasaakallah khayr, Ilaahay ka jaasaa siiyo. Horeba dhul badan waad ugu gurmatay, halkanna waad u soo gurmatay. Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waanaad arkaysaan taariikhdana qor oo qofka siba xusuustiisa iyo dadaalkiisa wuxuu qabtay dee waana buugana lagu qoraa reer Boorama. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.